Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ma taqaanaan? Calayhi raxma baa ii sheekeeyey maalin. Wuxuu igu yidhi Xamar magaalada la anagoo jooga oo subax soconayo dariiqa haya. Wuxuu yidhi gabadhu marka waxaan u soo joognay buu yidhi, gabadhu marka ay gabadhaas maanta waa xijaaban tahay, bilowga ay ahayd waa gabadha iskuulka shaar gacmo dheera ah ku tagta. Ila saraawiil baa la qaadan jiray, hadda xijaabo iyo goonooyin baa la qaataa. Saraawiil iswaaliya shaar baa gabadhu qaadanaysa, waana shaarku waa gacmo gaab, timihuna waa qaawan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan u soo joognay gabadha marka waa xijaabantay marka la yidhaahdo shaar gacmo dheerana ay qaadato, gambana madaxa saarato, timaha asturato, heerkaasaan u soo joognay buu yidhi. Maalin baa waxaa dhacday buu yidhi, waxaan arkay gabadh go' sariireedka waaweyn soomaad arag intay huwatay subax socoto oo waxuun suuqa ka soo iibsanaysa, ilmo yaroo ay dhashayna daba socdo, go' waa go' weyn moogtahay, haddii qofku hagoogto xun baa ka soo haraya, dacalkii go'a buu haystaa ilmihii yaraa buu yidhi. Markaasaan u bogay gabadhaas, waan soo gaaray buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi, midda maryaha gaagaaban xiratee aan xijaabnayn ilmaheedu dacaluu ka qabsado ma helo, waan ku yidhi buu yidhi. Yani baash heer bay joogtay. Marka Soomaalidu waxay tiraa waa la shubi jiray shalaa dhalatay, soo ma taqaanaan meeshan aad joogtaan af Soomaaliga cirir ku ah moogtahay. Marka waa la shubi jiray shalaa dhalatay, yani waa hawshani waa dacwadan iyo khayrkan dad baa waxay noqotay marka keligii qumane keligii saxane. Sheekha aan ka sheekaynayo taagan inuu madaxa ka toogtay salaad casar. Ya marka waqti wareersan baa lagu jiraa, nolosheennana adag, waqti adag bay ku beegantay. Marka inaad fahantaan dacwadan iyo diintan iyo khayrka kani, dad baa cimrigoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii cilmigoodii waqtigood u huray oo ku bixiyey, heerkaasi soo gaadhay. Marka miraha la guranayo bay soo gaadhay oo ay ku socotaa. Marka in la fahmo oo maxaan ku idhaahdaa qofkii qowl ahaan iyo caqiide ahaan iyo ficil ahaan uu qofku toosnaado wadadan. Marka qofkaagan da'da yar dhalinyarada ah ee hadda shaxwadii iyo shareecadii iyo diintii iyo sunnihii la jaan qaaday, waxaad u baahan tahay laba qodob. Waxaad u baahan tahay ciddii waddadan soo martay kaaga horreysay ee dhalinyaronimo ilaa ciro ay ku ciraysan oo ku gaboobeen ku taagan inaad waraysato. Ilaa hadda markaad meel ku socoto qof tilmaam baad tidhaahdaa, gurigaa xaggee loo maraa, halkaa mar, waddadaa ka leexo, sidaa dhib uu ku dhahaya soo ma. Dadkii waddadan soo maray ee da'diina marka uu ahaa ilaa maanta isagoo qofkii gaboobayba, ina ay dhimatay, in ay gaboobeen, ina ku daba jirto, waddadaa dadkii soo maray in la waraysto oo taariikhda laga qaato oo wixii lugooye ahaa ee la arkay iyo wixii lagu guulaystay layska waraysto, iyo inaad diinta iyo shareecada barataan oo cilmiga iyo taxsiilintiisa ku dadaashaan. Labadaasaa la rabaa. Weli ahaan gaar ahaan dumarku, gabadhu intaanay xil fuulin oo mas'uuliyadii qoys aynay qaadin jaanis fiican bay haysaa. Lakiin hadday hooyo noqoto waxaa laga yaabaa dee qof qof ka tego dadaal badan mooyaane in jaanisku si ku noqdaa dhici karta. Marka intaa in badan in la sii faa'iidaysto oo la dadaalo, dadka ahlu cilmiga iyo culimada lagu xidhnaado,